Janaasada bixinaya, ducada u khaalis yeela, Ilaahay u barya si wacan aan u sagootino. Waa hadal dhagaheennii aad ugu batay. Taasi waxay ku tusinaysaa asalka iyaga waxaanu ka soo jeednaa mowt iyo geeri. Dad asalkiisii ay dhinteen, farcu ma noolaanay, faracuna ma noolaanay. Asalka iyaga waa dhintay, aabbayaashaanu ka nimi, annagii faracii baanu nahay, annaguna waa dhimanayna oo waa ka daba tegaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin." Rabbiga caabud ilaa ay geeridu kuu timaado. Waxaa Ilaahay si la yaab leh inoo jalleecsiiyey xog isaga mooye cid ka warrami karta aani jirin. Qofkan bani aadamkee aynu arkayno, ama rag leh ama dumar leh, asalkiisii siduu u abuuray, darajaadkuu soo mariyey uu ka sheegay. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Walaqad khalaqna alinsaan." Qofkii bani aadamka ahaa waanu abuurnay. Maxaa laga abuuray? Min sulaalatin, dhoobo lasoo soocay. Markii biyihii ciiddii laysku daray, intii ugu wacnaydee soocatay ee lasoo soocay oo dhooba ah, min sulaalatin min tiinin baan ka abuuray. Uma dabeed khalaqnaahu nudfatan, qofkaa waxaan ka yeelnay dhibic mani ah. Dhibicdaa manida ah baa wax walba wadata. Rag haddaad noqon lahay iyo haddaad dumar noqon lahay, qof xun iyo qof fiican, caddaan iyo madow, dabcigaaga, diintaada, akhlaaqdaada, cidaad u ekaanayso dhibicdaasay ku dhan tahay. Dhibicdaas noloshu ka soo bilaabatay bay ku dhan tahay. Xaggee dhibicdu ku ilaashan tahay oo Ilaahay ku ilaaliyey? Fii qaraarin, makaan iyo ilmagaleen, makiinin ay xasiinin, ilaashan baan ku ilaaliyey baa layidhi. Caloosha kasii hooseeya, miskaha dhexdooda ku jira, araxda ku dhow, meel laaba ku xaraysan, halkaasaan ku ilaaliyey baa layidhi subxaana wa tacaala. Sidaa marka riximka hooyadu dhibicda manida ugu dhacdo, afkuu isku qabsanayaa riximka, xagga kaluu isu wareejinaya. Maalinta umushaada iyo fooshaadu timaado baa makaanka la soo celinaya. Markaasaa waxaa lagu soo beegayaa afkii aad ka gashay adoo dhibic ah ayaa farjiga lagu beegayaa. Markaasaa dhakhtarku odhanaya: labaa u furan, shan baa u furan, sagaal baa u furan. Isagaa marba isfuraya oo isfuraya ilaah ka soo booda. Marka dambe meesha anaa ka soo saaray baa layidhi subxaana wa tacaala. Uma sabiila yasara, waddadaa inuu soo maro anaa fudaydiyey baa layidhi subxaana wa tacaala. Halkaasaan insaankii ku ilaaliyey. Uma khalaqna nudfata calaqa, dhibicdii manida ahayd xinjir baan ka dhigay, baanu ka abuurnay. Fakhalaqna alcalaqa, xinjirtii waxaanu ka abuurnay mudqatan, cad hiliba oo hal mar afka wax in la geliya leh ayaanu ka dhignay. Fakhalaqna almudqa, cadkii hilibka ah ee afgeeska leegka waxaanu ka dhignay cidaaman, lafo ayaanu u samaynay. Fakasawna alcidaama laxma, lafihii waxaanu huwinay hilib baanu dusha ka saarnay. Uma ansha'naahu khalqan aakhar, waxaanu ka dhignay oo ka abuurnay abuur kale, wax meel iska yaalla oon hadlaynin, oon wax arkaynin, oo wax maqlaynin, oo naf lahayn, oo dhaqaaqin buu ahaa. Wax hadlaya oo wax arkaya oo wax maqlaya oo caqli leh oo soconayaanu ka dhignay. Wakaa qofka bani aadamka. Fatabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin. Ilaahay baa khayrkiisu batay, inta wax abuurta axadkii ugu khayrka badnaa, ugu wanaagsanaa abuurtiisa. Maxaa intaa ka dambeeyey? Waa soo koray, sabinimo, waa qaangaaray, waa ciraystay, waa gaboobay. Intaasoo darajuu soo maray caloosha hooyadii. Adduunyadii buu yimid, waa la keenay, cibaada loogu talagalay, wuu koray, takaaliif buu gaaray, waa ka sii weynaaday. Haddii xilliga loo daayo waa gaboobay, waa geeriyooday. Intaasoo dhan, uma inakum bacda dalika lamayituun. Intaa aad soo marteen dabadeed waa dhimanaysaan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa lama huraan geeri. Inaad wegelaysaan oo dhimanaysaan waa shay lama huraan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Qofka bani aadamka wacdi waxaa ugu filan geerida inuu xusuusnaa. Akthiruu dikra hadihi ladaat, badiya xusuusashada shayga macaanada gooya oo geerida ah, xusuustiisa aada u badaya buu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maalin baa Jibriil wuxuu u yimid nabiga calayh salaatu wasalaam: "Yaa Muxamed, Muxamed, cish maa shiita, intaa doonto noolo, Ilaahay weydiiso inuu cimrigaaga sanado fara badan ka dhigo, laakiin fa innaka mayitun, Kii dhintaba baatay, nolol lagu dayn maayo. Wacmal maa shi'ta, waxaa doonta camal fal oo samee, fa innaka majziyun bihi, waa lagaa abaalmarinaya. Wa axbib man shi'ta, ciddaa doonto jeclo, ciddaa doontid jeclo, fa innaka mufaariquhu, adigu waad ka tegaysaa, waa faaruqaysaa buu rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Cilmigu waa maalmo kooban, noloshu dhammaan bay leedahay, wax la sii joogaya ma ay jirto, laakiin waxaynan ogeyn waktiga iyo meesha aanu ku dhimanayno ma ogin. Wamaa tadrii nafsun maada taksibu gada, nafina ma oga berri waxay kasban doonto oo ay la kulmi doonto, geeri iyo nolol, dhib iyo dheef, shar iyo khayr, nafina ma oga. Wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut, nafina ma oga arlada iyo dhulka ay ku dhiman doonto. Ma adigoo soconayaad dhiman doonta, ma adoo fadhiyaad dhiman doonta, ma adoo jiifaad dhiman doonta, ma asbaab kalea ku jiri doonta? Wallahu aclam, Ilahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa mowtku waxaa la yidhahdaa sanad la yaqaano male, sanadkaasaa geeridu kugu imanaysaa male. Mowtku male xilli iyo zaman la yaqaan male. Xanuun aad u dhimanayso oo aad garanaysaa ma jiro. Muddada iyo geeridaaba meeshay tahay, waxaad u dhimanayso, saaad u dhimanayso, midna ma ogid. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: faidaa jaaa ajaluhum, ajashoodu markay u timaado, laa yastaakhiruuna saaca, waqti yar dib loo dhigi maayo, walaa yastaqdimuuna, lana hormarin maayo, lana hormarin maayo. Insaankii baa geeridu ku imanaysaa, markaasaa Ilaahay wuxuu ina tusayaa Qur'aanka shan meelood buu kaga warramay insaanku suu sakaraado iyo siduu u dhintaba. Ilaahay kaga sheekeeyey, kama gaari kara, laakiin wax ka mida sheegi doona. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay intaan kuwa u gelin: afara'ayta in matacnaahum siniin, bal waxaad ka warantaa haddaan ugu raaxayno bani aadamkii, haddaan ugu raaxayno sanado badan uu iska noolaado, uma jaa'ahum, dabeete u yimaado, maa kaanuu yuucaduun, wixii loo yaboohay, insaankii khaldanaa ee xidhnaa. Maa aghnaa canhum, waxba uma tarin, maa kaanuu yumatacuun, wixii ay ahaayeen wax loogu raaxeeyo, wixii loogu raaxeeyey, madaxnimo, maal, awlaad, wax kasta waxba u tari maayaan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xilliga iyo geedigu hadduu yimaado waa socod weeyaan. Naftu hadday halkaa gaadheen saaxiib baa ma jirto. Hadday naftu halkaa gaadho oo lagu yimaado, masaajid dambe ku tukan maysid, Qur'aan dambe akrin maysid, weyse dambe weysaysan maysid, soon dambe soomi maysid, kitaab Ilaahay oo dambe akrin maysid, salaatuleyl dambe ma tukan doontid, duxa ma tukan doontid, sunnayaal ma tukan doontid, jamac dambe ma ilaalin doontid. God baad ku hoyanaysaa. Haddaad xaas lahayd, adigoo indhaha ushiyihiin baad ka tegaysaa. Carruur yar yar iyo waaweyn waxaad lahayd, adoo arkayaad ka dhaqaaqaysa. Maal waxaad lahayd waad ka dhaqaaqaysa. Mansib waxaad haysatay waa lagaa qaadaya. Waalid, asxaab, ehel, adduun waa lagaa dhex saaraya. Ma joogaysid, xaaraan bay ka tahay inaad noolaatid, waa tegaysa. Aniga mimbarka taagan khudbadda idiin akrinaya, maalin baa dhacaysa khudbaddan baa aan akhrin doonin, dersi dambe aanan jeedin doonin, masaajidka aanan mar dambe ku tukan doonin, ehelkayga iyo awlaadayda anigoo arkaya ka dhaqaaqaya, lagaa kaxaynaya, asxaabtayda iyo aqribadayda, maalkayga, waxaan hayay oo dhan waa layga qaadaya, waa la ilaawayaa, qabri baa laygu xaraynaya. Muslimiintaasaa igu tukanaysa. Aniga iyo Ilaahay waxaan kasbaday baan la hortegaya subxaana wa tacaala. Kulligiina mid baa jira. Maalin baad joogtaa, maalintaadu waa maalintaad nooshahay. Fursad waad haysataa. Haddaad isdaba qaban lahayd, haddaad wax baran lahayd, inaan Qur'aan akhriyaan doonaya, Qur'aanka si wacan u akhriyo, inaan salaada jamaca ku dadaalaan doonaya, inaan culimada ku dhadhawaado cilmiga ka qaataan doonaya, inaan duruusta si fiican u dhegaystaan doonaya, inaan jamaca ilaaliyaan doonaya, inaan salaatuleylka tukadaan doonaya, inaan goor hore masaajidka soo galaan doonaya, qaadka inaan iska daayaan doonaya, sigaarka inaan iska daayaan doonaya, khamriga inaan joojiyaan doonaya, heesaha iyo muusiga inaan joojiyaan doonaya. Aaway fursaddii waad haysaa? Ma joojisi, maad qabatid waxaanaad sheegaysa? Ma waxaad la sugaysaa marka ay naftu kugu soo xaadirto oo fursaddu ay ku seegto?
Waan doonayaa, wax soconaya maaha haddaanan ficil ku daraynin. Xasanada iyo beenta iyo cayda iyo khaladka bulshada aan ku hayo, waxaan baraha bulshada u fadhiyo aan qoraya beenta, maagidda iyo cayda iyo beenta aan qorayo inaan iska daayaan doonaya. Rag baan isyaarahaynaaye, haddaan intaa kaga guulaysto hawshaa waa ka baxaya. Allahu akbar. Intaa dade waan doonayaa way kugu iman doontaa, laakiin maantaad fursadda haysaa, maantaad nooshahay, maantaad nooshahay, maantaad fursadda haysaa. Haddaad se maanta ka faa'iidaysan weydo, waad ka shaqaayi doontaa. Waxaan ummaddeeda ku gabagabaynaya, insaanku markuu naf baxayo iyo dadku say u qaybsamaan bal ila dhegaysta ayada fi suurati Alwaaqica. Ilaahay wuxuu yidhi: Falowlaa idaa balagat ilxulquum. Nafta maa celisaan qofka naf baxayo, kuwa dul jooga ee ehelka u ah, war qofka nafta maa ku celisaan halkan markay isugu timaado guriga, wa antum xiinaidin tanduruun, idinkoo arkay oo daawanaya, maxaad ka daawanaysaa? Ku celiya nafta baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Soo isma tihiin, soo asxaabtiinni maa, soo qofkaa jecleeday maaha? Ku celiya nafta. Daawasho keliya ka soo haraysa, wax kale ma qaban. Hooyo, aabe, kuwa ku jira, kuwa dhakhaatiira, kuwa asxaaba, kuwa dhashay, kuwa kuu dhacay, waa ku dul taagan, waad naf baxaysaa, inay indhaha kaa eegaan mooyaane wallaahi baanay waxba u qaban karayn. Alla muxuu yidhi? Fiiri: wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Annagaa idinka dhow isaga, laakiin ma arkaysaan baa Ilahi subxaana, nooma jeedaan. Annagaa idinka dhow sakaraadka haya iyo xanuunka haya, wuxuu iskula hadlayo, xaaladiisu meeshay marayso waa daawanaysaan oo idinku hadalaad iska leedihiin. Anigaa idinka dhow. Falowlaa in kuntum gayra madiiniin tarjicuunaha. Haddii aad tihiin kuwa aan la abaal marinayn, haddaad caynkaa tihiin, naftan maad celisaan, in kuntum saadiqiina, haddaad ku sheegaysaan. Markaasaa dadkii saddex loo qaybiyey. Fa amaa in kaana min almuqarabiin, kaa nafbaxaya hadduu yahay kuwa Ilaahay loo dhoweeyey ee saabiqiinta ah ee khayrka u hormaray ee adduunka intuu noolaa khayr shaqaystay, hadduu kaasi yahay, Ilaahu maxaad ugu tala gashay? Farawxun ay istiraaxatun, nasashaan ugu talagalay. Waa ka sakaraadaya, xanuunku hayo, xuurtoonaya, naftu baxayso, mar dhow waa nasinaya, anaa qaboojinaya, waa nasashan siinaya iyo raaxayn. Wa rawxaanun, reexaan iyo udgoon iyo ubax udgoon oo Jannatul Firdaws laga keenay baa lagu salaamaya, lagu soo dhaweynaya. Tafsiir kale wuxuu yidhaahdaa: warayxaanun ay wa risqun, risiq baanu siinaynaa jannada laga keenaa la siinaya. Wa jannatu naciim, nicmada jannadeedana waan siinaynaa. Waa wax yar intuu sakaraadaya keliya keliya intay naftu ka baxayso wey. Si fiicanna waa u dhimanaya oo khaatamada nicmaa u dambaysa u bilaaban doonta. Wa ama in kaana min asxaabi alyamiin, hadduu yahay kuwii midigta u saaxiibka ahaa, fasalaamun laka, salaam baa kuu sugan, yaa saaxiba alyamiin, asxaabta yamiinta ninkii saaxiibka la ahaayo, waad salaaman tahay, bariida iyo nabadgelyaa kuu sugan min asxaabi alyamiini, asxaabulyamiin baa ku salaamaya. Markii baad ku tegaysaa, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, way ku soo dhaweynayaan, way ku soo salaamayaan malaa'ig iyo basharba. Wa amaa in kaana min almukadibiin, hadduu yahay kaa dhimanaya nafbaxaya kuwa Ilaahay xaqa iyo diinta beeniyey, loo taag waaye intuu noolaa, salaad inuu tukada waa diiday, inuu soomo waa diiday, afkiisa iyo adinkiisa waa laga nabadgeli waayey, Ilaahay buu isku taagay, diintuu ka fogaaday, arrinkiisu waa halis, kuwaa lumay ee beeniyay hadduu ka mid yahay, fa nusulun, martiqaad buu leeyahay iyo sooriyaa la siinayaa, min xamiimin, biyo saa u kula, biyo kulul, heerkulka meeshii ugu dambeeyey biyo gaaray baa ballan ah inaan ka waraabiyo geliya baa Lihi subxaana wa tacaala. Uu dareemo xanuunka xumaantuu sameeyey, xanuunkeeda waa inuu dareemaa. Biyo kulul baa laga waraabinayaa, saa marka loogu soo dhaweeyo intaasoo dhan hilibku waa daadanaya. Haddii afka loogu shubo, uu ku jirta wixii ku jira dabadu ka dhigaya hal mar. Biyahaasaan siinaya, kusoo yeelaya. Wa tasliyatu jaxiim, jaxiimana waan gelinayaa, waa ku gubayaa baa Lihi subxaana wa tacaala.
Ina haada, Qur'aankan, lahuwa xaqu lyaqiin, waa hubaal dhab ah buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Qur'aanka qof walowba saddexdaa ninka ku beeri lahay, go'aanka adigaa iskale. Maanta waad nooshay, waad qoyanta, naf baa kugu jirta. Dhalinyaro noqo, waayeel noqo, culimo noqo, madax noqo, kuwa siyaasadeed noqo, madax dhaqan noqo, ganacsade noqo, dhakhtar noqo, oday noqo, geeri baa ku sugaysa, geeri baa ku sugaysa. Intaad nooshahay Ilaahay waxaad kula kulmi lahayd diyaarso. Saad Ilaahay ula kulmi lahaydna ku talagal. Ilaahay addoomihiisa waa kala yaqaana, addoomihiisana waa ogyahay, waana u jeedaa, wuuna la socdaa. Sidaad Ilaahay ula dhaqantuu kula dhaqmaya Alle subxaana wa tacaala. Haddaad toosnaato oo qof mu'min oo quman aad noqoto oo aan laalaab lahayn, 10 qof oo isku dhex jira aan ahayn, markaad dhimanaysana si tartiiba ku dhimanaysa, nafta kaaga baxaysa. 10 wajiilaha baa tahay, 10 qof isku dhex jira oo ummadda aanay kaa nabadgelaynin, maalintaad sakaraataa lagu yaabi doonaa, maalintaad sakaraato baa lagu yaabi doonaa. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma arxamna fi dunya, allahuma arxamna fi dunya gurbatana, warxam fi lqabri waxshatana, warxam mawqifana gadan bayna yadayk. Allahuma akhtim lana bikhayr, wajcal cawaaqiba umuurina ila khayr, وتوفنا وأنت راض عنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، وآمنا في أوطاننا ودورنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولوالديهم وارحمهم كما ربونا صغيرا. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالإساءة عفوا وسماحة. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أنت المحسن، نسألك بحسن الخاتمة، ونعوذ بك من سوء الخاتمة وميتة السوء وموت الفجأة. اللهم أحسن عاقبتنا وخاتمتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. أنت شافي، اشف مرضانا. اللهم أنت الستير، استر عيوبنا. أنت الرحمن الرحيم، ارحمنا برحمتك التي وسعت كل شيء. أنت العزيز، أعزنا. أنت الكريم، أكرم بنا. أنت اللطيف، ألطف بنا. أنت الحكيم، نسألك الحكمة. أنت العليم، علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما ينفعنا في الدنيا والآخرة. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. أنت شافي، اشف مرضانا ومرضى المسلمين والمسلمات وعاف مبتلانا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في العالم كله. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي غزة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنهم جياع فأشبعهم، ومساكين فارحمهم، يا راحم المساكين ويا ناصر المستضعفين. اللهم أنت الحفيظ يا حفيظ يا الله، احفظهم عن غارات الكفار والمجرمين. اللهم عليك باليهود الغاصبين المعتدين. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم أرسل عليهم جنودك ولا يعلم جنودك إلا أنت. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم يا ذا الجلال والإكرام، واجعل بأسهم بينهم شديد. سلط عليهم الجوع والوباء ما لم تسلط على أحد من العالمين. أهلك بعضهم بعضا وأخرجنا من بينهم سالمين. اللهم نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم وأعوانهم من النصارى والكفار والمشركين والمنaafiqiin. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.